Hi, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii labaad ee seasonkii inoo socday. Muuqaalka like saar waa canshuur keliya aan kugu leeyahay. Sidoo kale channel kusoo bir haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saarana waddadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Intaas dii aad samaysay aad ayaa u mahadsantahay. Koobkaada shaaha soo qaado, haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Filimkan wuxuu dib ugu laabanaya xilligii Heju iyo Yan ay iskuulka ay dhigan jireen. Mar waxaa dhacday Heju ee ka qayb gashay tartan falaartuuris oo ka dhacay iskuulka dhexdiisa, waxaana isku tiim ahaayeen Mansok iyo Yan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Min iyo Heju ayaa isku tiim ahaayeen ayagana. Halkaasina waxaa joogeen maamulaha iskuulka iyo boqorka saldanada. Boqorka ayaa maamulaha ku dhahayo, tartanka ayaan soo qabanqaabiyey. Maamulahana si degan ayuu ugu sheegaya, wuxuuna ku dhahaya, waxaa soo qabanqaabiyey walaalkaada Yaan. Dhab ahaantiina Yaan isaga intuu meesha uu joogay wax la yaabla ayuu arkayaa. Waxaasina wax kale ma uusan ahayn, isaga wuxuu ogaaday Minsok isaga dhab ahaantii zaaid inuu u neceb yahay Heju, mar walbana liiditaan ayuu ku sameynaya, weliba isagoo ku aflagaadina inaysan xalaal ahayn. Ugu dambeyntiina Yaan ayaa ku dhahaya, gabadhaas waa in aflagaadada ah ka daysaa, haddii kale tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa ayuu ku dhahaya. Islamarkaasina Min isaga afkiisa waa uu qabsanaya. Ugu dambeyntiina tartankoodii qaansa tuurista ayaa u bilaabanayso. Heju ayadoo diiradda saarayso tartanka, weliba u baahan inay guulaysato, waxay tooganaysaa meeshii loogu talagalay. Sidoo kale Yaan ayaa isagana ka liidanin oo wuxuu tooganayaa meeshii loogu talagalay falaarta. Xamaasadda ciyaarta ayaana sii kordhayso, qof walbana buundo gooni ayuu wataa. Calaashaan buundo waxaa ka wadaa dhibca ayay kala wataan. In badan uu tartanku u socday kadib natiijada ayaa soo baxayso. Intaas wixii ka dambeeyey muuqaalkeena meeshiisa ayuu kusoo laabanaya. Yaan Huju ayuu siinayaa shaah oo ugu talagalay. Hujun ayada waa ay la yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta uu u nixi waayey isaga, maxaa yeelay ayada oo dhan ayaa silan filan guur aaga dalbatay. Taasina waxaa loo baahnaa ayay ku dhahaysaa inaa ka naxdo, laakiin Yaan ayaa ku dhahayo tani waa wax iska caadi ah. Wuxuuna u sheegayaa inay jiraan hadiyado iyo warqado fara badan isaga loo soo diray, kuwaasoo lagaga dalbana ayuu ku dhahayaa in lee guursado maadaama aniga ahay kusimaha boqorka. Tani wax weyn uma arka ayuu ku dhahayaa oo waa wax iska caadi, maalin walba ayay dhacdaa. Dabadeed wuxuu ku dhahayaa, ii sheeg maxaa kuu guursadaa, calaashaan adiga maxaa kuu gaaroo haysataa? Heejuna ayadoonan ka labalabeynin waxay ku dhahaysaa, aniga taajir ayaa ahay, sidoo kale qoys taajirin ayaa kasoo jeedaa, waana qurux badanahay. Sidoo kale waxaa haystaa walaalo aniga ila dhashteen, kuwaasoo sideedoo kale u waalan. Adigan sida ila tahay intaas waa ay kuugu filantahay ayay ku dhahaysaa. Markayga ogolaaw inaan isguursano, guurkanina waxa uu noqon doonaa ayay ku dhahaysaa guur la qorsheeyey, qof walbana dantiis markii uu gaaro waa kala tagi doonaa. Laakiin Yaan ayaa ku dhahayo, may, midaasi suuragal ma ahan ee ii sheeg adiga wax ku gaar ah. Waxaana dareemaynaa Heju la hadalkiisa inay ku daashay, maxaa yeelay waa qof adag. Dhinac kale Raajasa booyadiisa waxay ogaatay Yaan inuu gabar ula kulmayo, ayadan qof ayay usoo dirsatay si hadallada ay ku wada hadlayaan loo soo dhageysto. Laakiin silan filan qofka ay usoo dirsatay hadallada ay ku wada hadlayaan Yaan iyo Heju ayadoo dhegaysanayso, waxaa arkayo gacanyaraha Yaan kaasoo lagu magacaabay Joy. Markii uu weydiino waxay halkan ay ka samaynayso, waxay u sheegaysaa ayada Yaan inay cunto ee u keentay, islamarkaasina cuntada Joy ayaa gudaha soo gelinaya. Intaas wixii ka dambeeyna waa uu kasoo tagaya. Dhinaca kale Raajasa booyadiisa Loni waxaa soo gaarayso gabar ee ayada ee marti qaaday, taasoo kasoo jeedo famil boqortooyo. Loni waxaan ogaanaynaa gabadhan ayada waxay halkan ay ugu ballamisay, waxay rabtay Yaan inay u guuriso, wax walbo ayada ay ka damacsan tahayna Yaan sidaas ay ugu fududaadaan. Ugu dambeyntiina Hejo ayadoo gurigeeda ay dib ay ugu soo laabanaysaa, xogahayaheeda ayaana weydiinayso waxay kala soo kulantay Yaan. Ayadan waxay ku dhahaysaa, markii hore waa uu iga diiday inuu iisoo dhawaado, laakiin ugu dambeyntii jawaab cad ayuu isii ayuu ku dhahaysaa oo guurkeyga waa uu diiday, maxaa yeelay asaga wuxuu iga dalbaday waxaanan awoodin aniga. Waxaasina wax kale ma ahan, asaga wuxuu iga dalbaday aniga jecel inaan siiyo, mana jeclaan kara ayay ku dhahaysaa weliga inta aan noolahay asiga. Sidoo kale Joy asaga wuxuu bilaabayaa Yaan inuu su'aalo u weydiiyo, wuxuuna ku dhahayaa, haddii aadan rabin adiga Hejo si toos ayaa u dhihi kartay kuma rabo, laakiin maxay tahay ayuu ku dhahayaa sababta u weydiisatay jeceel? Laakiin Yaana si kama jawaabayo, keliyana waa uu u dhoola cadeynayaa. Dhinac kale Hejo xogaayaheeda ayaa ku dhahayso, haddaba ma isku dayi doontaa adiga Yaan inaad jeceel aa siiso? Ayadan ha ayay ku dhahaysaa, taasi waxaa isku dayi doonaa inaan sameeyo. Dhinaca kale Loni ayadu waxay dib u eegisi ku samaynaysaa gabdhihii hadda kor ay usoo xushayaan. Intaas wixii ka dambeeyna gacanyaraheeda ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa, gabadhii aa la kulantay wax miyaa ka qaldan? Loni ayaa ugu jawaabayso, anigu waa ka tala baxay asiga guurkiisa inaa diyaariyo, mana raba ayuu ku dhahaysaa dhexdhexaadiye inaa noqdo, asaga ayaa guursan doono, haddii uu guursanina asaga ayay u taalaa. Intaas wixii ka dambeeyay indhaheeda waxay qabanayaan sawir ay leedahay Heju, islamarkaasina ayadu waxay dalbanaysaa in Heju loo ballamiyo. Sidoo kale Heju ayadu waxay la kulmaysaa Joy, maskiinkana si naxariis leh ee oola hadlaysaa, isagana wuxuuba ogaan weynaya xitaa meesha uu joogo. Intaas wixii ka dambeeyna waxay u sheegaysaa ayada inay rabto inay guursato Yaan. Marka isaga maalintiisoo dhan waxa uu sameeyey waa inay iisoo ogaata ayay ku dhahaysaa. Islamarkaasina Joy waa uu kasoo tagaya, isagoona bilaabayo inuu aruuriyo nolol maalmeedka Yaan. Inta badan meesha uu aado, waxa uu qabto, waxa uu cuno iyo dadka uu la hadlo, dhammaan xogtaas markii uu usoo aruuriyeyna gacanyaradeeda ayuu ugu dhiibayaa. Dhinaca kale Yaan ayaa arkaynaa asigana xilligaasi faras ayuu waday, laakiin silan filaan Hejo ayaa faras kasoo dawqaadanaysa, waxayna imaanaysaa halkii uu isaga uu joogay, waxayna ku dhahaysaa, muddo ayaa igu kaa dambeysay, maalmahan kuma.
Ma aanan arkin. Laakiin Yan ayaa ku dhahayo, shalay toole ayaan isku kindambeysay, sidee wax u wadaa? Ayadan waa ay dhoola cadeynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waxay ila noqotay labadeen muddo inaanan is arkin, calaashaan iska fahma, waa ku xiisa ayaa laga wadaa. Ugu dambeyntiina Yan isagoo hotelkiisa ayuu imaanaya si uu u quraacdo, laakiin Hejo ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, maxaa hotel waxa uu ku cunaysaa? Waa inaa gurigaaga wax ku cunta ayay ku dhahaysaa, halkaas ayaa ku wanaagsan. Laakiin Yan ayaa ugu jawaabayo, hadeertaan fasax ayaa ku jira, taasi ayaana keentay inaa halkan ah ku cunteeyo. Isku cun ayay ku dhahaysaa, laakiin mar dhow waxa aniga keli ayaa cuni doontaa, maadaama aniga aan rajaynaya inaa adiga i guursato. Intaas waxay ka dambeynayaan isagoo uu soo baxaya Hejo, ayadana waa ay soo dabaraacaysaa. Ayada waxay bogaansatay meel walba oo isaga uu aadaya inay u raacdo, xitaana shaneemada waa ay u soo raacaysaa. Meeshii loo baahnaa in aada filinka inay daawato, waxayba daawanaysaa isaga wejigiisa. Waxaan ogaanaynaa Hejo waxaanoo dhan waxay u samaynayso keliya ayada waxay rabtaa Yaan inuu jecel uu ku abuuro, maadaama isaga uu midaas uu ka dalbaday. Intaas waxay ka dambeynay Jo ayuu ku dhahayaa, waxaa rabaa dharka inay iska bedelo. Markii Hejo waa inay iga celiso ayuu ku dhahayaa, yeesan iisoo galin. Ugu dambeyntiin Hejo waxaa soo wacayaan walaalkeeda iyo naagtiisa. Waxay u sheegayaan aabaheeda inuu nin uu soo diray. Waxaa loo baahan yahay ayaa lagu dhahayaa inaa ninkaas la kulanto, waana inay isfahantaan. Haddii aan ninkaas la kulmi waasina, aabahad wuxuu balan uu ku qaaday inuu shirkadda uu ka xiri doono. Hejuna midaas ayadoona ku faraxsanayn ayay ugu dambeyntii ay aqbalaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waxay la kulmaysaa ninkan oo lagu magacaabo John. Wuxuu ku dhahayaa, dhab ahaantii aabahada aad ayuu ku ammaanayay, ammaanta aabahadan waxay ogaaday ayuu ku dhahayaa inay saxan tahay, maxaa yeelay hadda ayayba ii muuqataa. Hejo ayaa ku dhahaysa, aabaheyga midaas oo uu ku mahadsan yahay. Sidoo kale wuxuu ka qariyay ayay ku dhahaysaa anigu walaalo waalan inay ila dhashteen. Waxay ahaato ayada waxay u sheegaysaa inay u baahan tahay lamaano aad u wanaagsan, kaasoo ii rabtay inuu ka caawiyo ganacsiga. Ganacsiga khasaare fara badan ayuu soo saaray ayay ku dhahaysaa waqtiyadii ugu dambeysay. Haddii ay iga caawiso weliba uu sare ukac u bilaabo, aniga waxaa ku ballanqaadaya markaas inaan ku guursan doono. Isla markaasi halkii ay taagnaayeen Joy ayaa imaanayo, isagana hoteelka ayuu rabay inuu gudaha uu sii galo, laakiin ayaga ma uusan u soconin. Hejo ayuuna ku dhahayaa nabadgelyo, laakiin Jun ayaa wax walba si khaldan u fasiranayo, wuxuuna u maleeyey Hejo iyo Joy inuu xiriir jecel uu ka dhexeeyo. Intaas wixii ka dambeynay Hejo ayuu u sheegayaa inuusan diyaar u ahayn guurkeeda. Dhinaca kale Joy asaga Yaan ayuu la wadaagayaa Hejo inay nin ee bannaanka ila taagnayd, labadooduna waxay u ekaayeen ayuu ku dhahayaa sida inay ishukaansanayaan oo kale. Sidoo kale wuxuu la wadaagayaa ayada waqtigeeda ugu badan inay la qaadato xogaayaheeda, calaashaan saaxiibo aad u fara badan ma lahan ayuu ka wadaa. Keliyana shaqa ayay aadaa, waa ay kasoo laabataa, waa ay cuntaysaa, kadibna waa ay seexataa. Dhinaca kale Nooli ay arkaynaa xilligaasina kaligeeda ayaa meel fadhisay, xusuus ayay galaysaa 3 sano ka hor intuusan ninkeeda u geeriyoonin. Waxaan ogaanaynaa markii ugu dambeysay Yaan walaalkiisa isaga inuu go'aansaday kursiga inuu iskaga kaco. Xaaskiisa Nooli ayaana isku dayayso midaas inay ka hor istaagto, laakiin isaga waa uu ku adkaysanaya go'aankiisa. Ugu dambeyntiina warqadda ayuu saxiix ku duugayaa, laakiin midaasi Nooli ayaa u dulqaadan weynayso. Intaas wixii ka dambeeyna warqadii ayay gubaysaa, dibkaasina waxa uu sababayaa halkii uu boqorku uu ku jiro oo dhan inay isla holaacdo, taasina waxay sababtay halkaas inuu ku geeriyoodo boqorka. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa Nooli ayada inay ka dambeysay dhimashada ninkeeda. Runtii Yaan markii uu geeriyooday walaalkiisa Kevin asiga cidla ayaa soo wajahday, aad ayuuna ugu xumaaday geerida ku timaaday walaalkiisa. Xilligaasi Raajasab uu aabihiis uu geeriyoonayay isaga 5 sano ayuu jiray, laakiin hadeertan 8 sano ayuu jiraa oo kursiga asiga ayaa la filayaa xilliyada soo aadan inuu ku fadhiisto. Yaan asiga wuxuu la dhibaatoonaya xusuusta geerida walaalkiisa, maxaa yeelay walaalkiis oo dhan ayaa dib lagu gubay isagoonan ilaa iyo hadda ogeen cidda midaasi samaysay. Maalinka xiga Nooli wiilkeeda Raajasab ayay u labisaysaa. Waxaan ogaanaynaa Raajasab inuu ka qayb galayo munaasabad. Nooli ayaana ku dhehayso, wiilkaygiyow, aniga ragnimadaada waa ku kalsoonahay, wax walbana adiga ayaa qaban kara ayay ku dhehaysaa, adigoo aanan u baahanin Yaan. Marka Yaan ha u dhowaanin oo ka fogow, wax walbana adiga kaliga waa inaad samaysaa. Sidoo kale Joyan ayuu la wadaagayaa munaasabadda uu ka qayb galayo Rajasab. Waxaan ogaanaynaa Hejo ayada xitaa inay munaasabadaasi ay isku diyaarinayso, waqti dheer ayayna ku bixinaysaa labiska ay ku aadi lahayd munaasabadaasi. Ugu dambeyntiina ayada iyo xogaayaheeda oo isla socdaan munaasabadda ayay imaanayaan. Ayadana waxay ka mid ahayd dadka halkaasi lagu casuumay. Sidoo kale halkii uu joogay Raajasab ugu dambeyntii waxaa imaanayo Yaan si uu waajibaadkiisa u guto. Intaas waxaa ka dambeynaa howlka iyo munaasabadda ay ka dhaceysay ayay galayaan labadoodaba. Halkaasina waxaa yaaleen abaalmarino dad loo diyaariyey. Dadkaasina Hejo ayaa ka mid ahayd. Raajasab ayaana guddoonsiin rabay, laakiin ugu dambeyntii Yaan ayaa guddoonsiinayo. Ayadana Yaan ayay ku dhehaysaa, waa inay iska diyaarisaa hadiyadda aniga ay ugu talagashay, weliba tan ka duwan. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa ayada inay si dhab ah ay ugu xistay asiga. Ugu dambeyntiina howlku waa ay kasoo baxaysaa oo banaanka ay imaanaysaa. Halkaas ayayna bilaabaysaa sawiraan fara badan inay ku gasho, islamarkaasina dhammaan sawiradii ee gashay Instagramka ayay ku dhoobaysaa. Dhinaca kale Yaan Raajasab ayuu keenayaa gaarigii uu ku bixi lahay. Raajasabna Yaan ayuu ku dhahayaa, soo adigii maraacaysid? Laakiin Yaan ayaa ku dhahayo, maya, aniga xoogaa 4 maalin oo fasax ayaa ii dhiman. Intaas wix ka dambeyna Raajasab isagoo aad u murugaysan ayuu meesha uu ka tagayaa. Dhinac kale Min asiga wuxuu arkayaa sawirada ee Hujo ee soo gashay. Sawiradaasina waxaa ka mid ahaa mar ay iskula sawirnaayeen Aade iyo Yaan. Islamarkaasina Min asiga wuxuu la kulmayaa Hejo, wuxuuna ugu Ku hambalyanaya biladda ay ku guulaysatay. Intaas wixii ka dambeeyna waxaa dib ugu laabanaynaa xiligoodii iskuulka. Waxaan ogaanaynaa Min sida qaansada loo tuuro inay Heju ee bartay. Sidoo kalena Min asiga xiligaasi Heju dareen uu u qaaday ayuu ilaa iyo hadda uu u hayaa. Dhinac kale, Joy wuxuu imaanayaa farmashi, halkaas wuxuu rabay inuu daawooyin uu ka gado, maxaa yeelay xaaladda Yan ayaa aad u xumayd. Asagana ma uusan rabin isbitaalka boqortooyada inuu aado, wuxuuna ka xabsanaya halkaas haddii uu tago wax walbo asiga ku saabsan in la ogaado. Laakiin Yan xitaa haddii uu daawada u qaatay, asaga xaaladiisa waa ay kasii daraysay. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Yan iyo Joy hotelka ay degan yihiin inay degan tahay Heju, ayadoo markaasi bannaan ka soo laabatay. Joy ayaa islan filaan oo la kulmayo, wuxuuna u sheegayaa xaaladda Yan inay dhab ahaantii ee meel xun ee marayso. Ugu dambeyntiina Yan dhakhtar ayaa loo keenayaa, kaasoo xaaladiisa guriga ku dhex ogaanayo. Dhakhtarka ayaan u sheegayo hadeertaan isaga xaaladiisa inay fiican tahay. Hejun waxay ku dhehaysaa: "Waxaa kaa codsanaya arrinka inaadan cidna aadan la wadaagin si loo ogaanin Yan isaga inuu xanuunsan yahay." Sidoo kale Loni ayada ugu dambeyntii waxay ogaatay Raajasaab inuu la kulmay adeerkiisa Yan. Ayadan wiilka yar ayay bilaabaysaa inay ku qayliso oo waxay ku dhehaysaa: "Horisoo kuma aadan dhihin ninkaas waa inaa ka fogaataa? Runtiin adiga waxaa noqota," ayay ku dhehaysaa, "sida aabbahaada oo kale oo qof daciif ah ayaa tahay." Raajasaab asiga sababtuu ugu yeeray Yan halkaasi waxay ahayd dhab ahaantii ma uusan awoodin keligiis inuu isxakameeyo. Cabsi fara badan ayaana ka muuqatay. Islamarkaasina wuxuu ogaaday qofka keliya ee caawin kara inuu yahay adeerkiisa Yan. Islamarkaasina xogaayaheeda ayay ku amraysaa inay Yan ay u raadiso. Dhanka kale, Hejo iyo Joy ayaga waxa ay bilaabayaan inay isku cunteeyaan, maadaama maanta oo dhan ay ka walwalayeen xaaladda Yan. Laakiin silan filaan Joy waxaa soo gaarayso fariin u sheegayso inay halkan ay kusoo wajahan tahay Loni. Islamarkaasi wuxuu bilaabayaa inuu Hejo u qariyo. Ugu dambeyntiina hoteelka waxay gudaha usoo galayaan Loni iyo tiimkeeda. Loni ayadan waxay la kulmaysaa Yan, isagana wuxuu ku dhahayaa: "Qolkii ka bax oo banaankii ku sug, dhar la'aan ayaa ahay, aniga ayaa ku imaanayo." Loni midaas ayay samaynaysaa oo qolkiisa banaanka ay aga soo baxaysaa. Adigana ilaa iyo halkan haddii aa muuqaalka aad daawanayso, qalbiga ayaa ka salaamay. Qaybta hoose ee commentiga waxaa kusoo qortaa waddanka aad jeclaa lahayd inaad dalxiisa u aado. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Hejo ayada xilligaasi inay ku jirtay qolka Yan. Lonina ayada qaybta fadhiga waxay ku arkaysaa alaabe ee leedahay Hejo. Islamarkaasi Yan qolkiisa ay dib ay ugu soo laabanaysaa. Hejo ayayna ku arkaysaa, midaasina aad ayay aga xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Ficilkaa samaysay waa laga abaalmarin doonaa ee beritoole waa ina boqortooyada imaadaa." Isla maalinka xiga Hejo ayada markay soo kacdo waxay social media ay ku arkaysaa ayada iyo Yan oo sawiro laga soo faafiyey, weliba lagu dacaayadeynayo halkaasi. Sidoo kale dacaayadaha Hejo lagu dacaayadeynayo waxaa ka mid ahaa ayada inay Yan ee uur ee u leedahay. Seasonkeena qaybtiis labaadna halkan ayay inoogu eg tahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale kusoo biir channelka. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.